Waqtigu waqti dambe yahay, si toosa baan u gelayaa khudbadayda. Waxaan aada iyo aada iyo aad halkan mahadnaq uga jeedinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayir ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo waxa iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada sida wanaagsan ee quruxda badan xafladan u soo agaasintay iyo haldoorka ay keeneen halkan madax dhaqameedka aan wada garanayo ilaa raggii ka soo qayb galay halgankii maalintaa loo galay 26-ka Juun. Maalinta anugu de waan kasii yaraa barasaabka iyo xagga dambe waxba kaga noqon maayo, laakiin maalintaa aynu qaadanay xornimada wixii ka dambeeyey waxaanu ahayn dadkii ay dhibtu ka soo gaadhay. Dhallinyarada aad baanu la hadlayaa. Waxaan leeyahay annagoo dhallinyaro oo iskuullada dhigana baa markiiba xadhig nagu bilaabmay oo dil nagu bilaabmay oo beriya baas. Dhallinyaronimadeedii waxaanu ku ambinay xorriyaddii aynu qaadnay aawadeed. Wax waliba ha soo dhacaan, halkan badan oo dheer baa la soo galay, finally dib baa loo helay xorriyaddii. Xorriyaddaa maanta la helay, waxaan leeyahay dhallinyaroy, idinkaa u dhallin yar, waa inaad ku fara adeegtaan xorriyaddana. Waxaa dib u soo celiyey inama idin laaleeg bay ahaayeen dhammaantood. Raggaa waaweyna maanta intaa leeki 30 jiro iyo 20 jiray ahaayeen. Ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo ama madaxda kale ha noqotay halganka soo gashay, nin waliba isagoo yar buu galay oo weliba waxba u baahnayn. Xorriyadda sidaasaa lagu soo helay. Maanta waxaan halkan ka xusiyaa dhallinyaro badan oo tagtay Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdo ee nalaga yeedhayo. Waxaa jooga 19,000 oo askari, 236 oo ajinabi inta la og yahay, 10,000 aan la ogeyna waa joogaan. Dariiqyadeedii baa iyada dhagax yaallaan. Markii hore Soomaaliya keliya baynu la midownay, lix madaxweyne leedahay maanta, gudaheedana cidi mari mayso. Kuwii yaryaraa ee tegey ee meelaha looga yeedha dhallinyarada ah ee tegey, midaan 10 jeer ila soo hadalay ma jiro. Mid waliba wuxuu doonayaa tigirkii in loo diro, waabaan bixi kari waaye uu ku leeyahay. Kii kale ku magacuunaa meeshana kaaraa lagu wadaa. Ma kaarahaasaynu qabanaynaa? Markaa waa inaa ogaataan ummadda waa loo saameeyaa meesha ay tegayso. Bal meesha horta eega oo aada indhahiina u geliya oo waxa ka dhacaya arka. Inta gabadh yaree 10 jira lagu dilayo ayaan dhawaato nin baa xabad sigaara lagu dilay, xabad sigaara baa nin lagu toogtay. Xaggee la qabanaya markaa nabaddan idinkoo haysta, idinkoo horumarkan haysta? Waxaan qoladaana leeyahay, waxay ku doodaan 30 sannadood bay ictiraaf waayeen. 30 sannadood mooye, haddii 100 sannadood la waayo ku noqon mayno Xamar. Miyaynu ku noqonaynaa? Kuma noqonayno. 30 mooye hadday 100 noqoto waxbana inagagama xumaan. Waa innagaa maanta tii lahaa 30 sannadood bay dowlad ahayd aynu la joognay. 24 saacadood baa Burciyo Ceergaabo loo soo kala soconay. Ceelafweyn markaanu ka soo baxnay 1 hour baanu ku soo gaadhnay maanta Ceergaabo. Waa alxamdulilah, waa horumarkaasaynu halkaa ka sii badinno, waa nabaddeenna aynu ilaashanno. Cid alla cid inoo baahan iyo Ilaahay mooyaane cid aynu u baahannahay ma jirto. Dhallinyarada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, haddaa idaacadaha waxaan ka maqlayseen, Jabuuti waynu tegnaa, waanu ku soo ciyaarnaa, Kilinka Shanaad waanu ku soo ciyaarnaa, waayo waa la heshiiyey. Halkan aan leedahan waanu tegaynaa, waa maalinta la heshiiyo un baynu ama tegi ama ka joogo, laakiin weli heshiis ma dhicin. Maalinta heshiis dhaco, ninkii hanqaltaagi ah hanqaltaago. Dad aan heshiis ahayni waxbana wada ciyaari maayaan, waxbana kale isku darsan maayaan, iskuna tegi maayaan. Taa maskaxda ha la geliyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ood wada maqlayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii uu ka akhriyey Jabuuti. Qof waliba dhegihiisu ku dhegaystay, waa ogeydeen. Ma madaxweynaha malyuunka qof dhex maraya oo gaariga qoorta kala soo baxay baa tegaya madaxweyne kaariyaa lagu ilaalinayo doonanaya? Uga biqi mayno, dhiiggiisu horena ugu soo uray, iminkana uu siduu hadlayo waa maqlayseen. Madax iyo maamul cidaynu uga baqaynaa ma jirto. Dadweynuhuna ha iskiijiyo, khaasatan dhallinyaradan anuu la hadlaya.
Yaan maskaxda laydinka xadin. Intaa YouTube baa ku jirtaan, bal analyse gareeya waxa ku jira. Ayaan dhowta Soomaalida wada dhegaysanay ninka xabadda sigaarkaa lagu dilay. Ma xabaddaasaad doonanaysaan? Markaa aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. 26-ka Juun ha Somaliland ha noolaato, dhammaan dowladdeedana Ilaahay ha dhiso, ha inoo adkeeyo. Aad baa wada salaamanta.